Waxaan ku bilaabayaa horta walaalow, dagaalka markuu dhammaaday maalinkii waxaanu meesha ka qaadnay mayd dhinacan qolada reer Sheikh Isxaaq. Meel waxaanu ku aasnay 18, meelna waxaanu ku aasnay 8, meelna waxaanu ku aasnay 9. Dadku waa is yaqaaniin, waa la wada garanayaa. Sagaal nin Garxajis bay ahaayeen.
War miyaad ilaahay ka yaabay?
Ukaade ayaa layga dhex gelin. Sagaal nin Garxajis bay ahaayeen.
Ilaahay miyaadan horta ka yaabay? Horta marka hore ama nin gacal aan noqo ama qof ilaahay ka
Saddex nin waxay ahaayeen ciidagale. Warba inaadan ukaade
Libaaxow, ma libaax waa
baqaya.
inaadan
nin Garxaajisa, isaga adaa ka jawaabi doona, bal sugo, ha dhameeya, ha dhameeyo.
aada aan dhamaystay, sug. Saddex nin ciidagalay ahaayeen, inta kalena waxay ahaayeen Habar Yoonis. Waa la xisaabtami doonaa oo waxaa imaan doonta waqti la xisaabtamayo oo dee Soomaali intay istishay xisaabtami jirto.
Halkee ku aasteen? Halkee ku aasteen? Garad, halkeed ku aasteen?
Warta waxaan weydiinayaa Garxajisow, ilaa hadda dafirta raggiinni iyo dhiiggiinni waa dafirteen oo waxaad soo istaagteen ciidinagagama dhimane. Berri ka maalin miyaad nagula xisaabtami doontaan oo odhan doontaan raggaasaa meesha nagaga dhintay? Waa su'aasha aan Garxajis weydiinayo. Meydka meesha aanu ka qaadnay waxay ahaayeen totalkiisu 38 nin. Waa ku kala tirinayaa. 38-daa nin reer Isxaaq reer aan ku jirin ma jirin. Waa anigu reality aan ka hadlayaa, codkayga hala duubo. Qof islaam aan ahay, inaan been sheego kadaaba oo ummadda dulmi saaro waa xaaraan.
Ma hal su'aal aan ku weydiiyo. Meydka ma hal meel bay ku wada dhinteen? Markaa ma hoobiya ku dhacay dadka? Saad sheegaysid waa.
Maya, meydka ayadoo dhan baa laga soo ururiyey. Qaar xitaa meydadka iyagii Buuhoodle loo raacay markii ciidanku qoladan aroortii.
May, markii hore waxaad tiri hal meel, waxaad eeg, waxaad tiri garaad ha isqaldin. Waxaad tiri waad sheegtay reeraha sii kala ahaayeen, waxaana tiri hal meel baa laga helaa tiri. Marka
Maya, waa eriyadii dagaalku ka dhacay. Saddexdii goobood oo dagaalku ka dhacay baa meydka laga soo wada ururiyey. Hal meel raggan lagama soo ururin. Qaar dhaawacii bay ku dhinteen oo qolada Buuhoodle lagu aasiyo badankoodu waa qoladii dhaawaca u dhimatay. Eeg, anigu wax fact iyo reality aan liiban oo ka hadlayaa. Dee nin weyn baan oo islaama, been ma sheegayo.
Marka qayb aad Buuhooda u qaadeen baa jirta miya? Oo
Qayb dhaawac haa, lix nin oo Buuhoodle lagu aasay. Markii hore dhaawac baa lagu qaaday, qaarna meydka iyagaanu moodano. Markii dambe oo meydka la kala aasayaa la gartay inaysan ahayn meydkii Dhulbahantaha. Qaarna dhaawacii bay ku dhinteen. Waa realityga laga hadlayo saxda. Sagaal nin oo Garxajisana waa meydka aanu meesha ka ururinay. Sagaal nin oo Garxajisa ku jirta, waa saddex nin oo ciidagala ah iyo inta kaloo Habar Yoonisa. Waa reality, waa wax factiya, waa wax imaan doona. Codkayga caawa hala duubo. Nin weyn baan ahay, waxaan been ka sheegay ma jirto, waa xaqiiqo ah. Meydka meesha laga qaaday gelinka hore markii dagaalku dhammaaday 28 nin baa la helay. Inta kalena xilliyadii dambaa la soo helalo meelihii kaloo aagagii markii hore lagala soo kacay oo saddex meelood baa dagaalku ka dhacay baa laga soo helhelay oo dad baa soo sheegay oo yidhi meydaha halka looga cararay baa.
Waayo marka waa 38 soo ma?
Haa, waa 38 meydka meesha looga cararay oo aanu aasnay. Waa wax reality oo aan qarsoonayn.
Marka maya, hal su'aal hal su'aalaan qabaa.
Waa inta laga tegey.
Okay, waa ku siinaya. Waxaan ku weydiinaya garaad, horta si dee caadi ah miirqabanaha loo wada hadlo, dadka seed ku garateen qabiilooyinkooda iyo reerahay kala yihiin? Ilaan waxaad tiri 38, markiiba waad sheegtay, waxaad tiri intaas 38-kaasuba intaasu Cidagalay ahaa, intaasu Habar Yoonis ba ahaan, inta waad wadaa, seed ku kala garatay? Yaa kuu sheegay marka adiga?
Waxa lagu galay horta niyow, dadku way isdhaleen, majoritygoodu dadku way iswada yaqaaniin. Ciidamadana ciidamo iswada yaqaanayo areada markii la wada joogo iswada garanaya. Markii horena ciidamadii Somaliland oo waxay u badnaayeen ka dagaalamayay dhinacii Laascaanood oo Laascaanood iyo areada weligood joogi jiray. Marka dadku way iswada garanayaan. Dhulbaanta inta dagaalka ka gashayna in tirsan ba iyadoo markii la tiriyey way iswada garanayaan. Inta kan waa de wuxuu waxay ahayd dagaal Daarood oo dhan meesha joogay ma ahayne.
Mee Cidagale, mee Cidagale waa reer galbeed, saad u garan kartaa marka adigu?
Nimankan ciidagale waxay ahayn niman ciidanka Somaliland ay ahayn, niman shacab ahaan ku yimi ma ahayn. Niman waxay ahaayeen ciidanka Somaliland oo niman dharka laga soo bedelay bay ahaayeen.
Waayo sida
Oo raggii Laascaanood joogay baa gartay oo nin walba gartay oo yidhi waa guutadaasuu ku jiray. Qaar waxaa laga helay nambaradii iyo aidiyadii baa laga helay. Waa wax fakti oo cad oo la og yahay. Wayna imaan doontaa odagii weyne waxaa ku caddaynaya oo inaan been kuu sheegin. Odayga weyne wariyaha BBC da ahaan jiray maanta codka suu dabayo lahaa 80 jir baan ahay, meydka la ii tiriyeyna isagaa kala sheegsheegaya waxa ay kala yihiin iyo magacyadooda iyo cidda yihiin buu sheegayay.
Waayo su'aashii baa laga jawaabaya, soo kabo.
Marka taas waa wax waa wax qoran oo faktiya, waa wax qoran oo faktiya. Marka Garxaji su'aasha aan weydiinaya waxa weeye, ilaa waynu xisaabtami doonaa, maxaabiis baynu kala haysanaa, rag badan baa inagu kala dhintaye, raggan berri miyaad nagula xisaabtami doontaan mise nan out baa ka dhigi doontaan?
Waayo bal ka bax waayo marka.
Waa su'aasha aan Garxajis weydiinayo.
War Mawlidow, Mawlidow, ninka su'aal baan weydiinayaa inaad.
Tan waxa
War inaadan horta iida horta horta iida
inaad ukaada aan dhamayste, aan dhamayste ii kaad.
Waayo horta mee ii kaadi, su'aashaas horta laga jawaabaya de hadalkaa furin.
Aa, tan aan dhamayste, ninka
horta
May, libaax baa kaaga jawaabaya yarkaadi, mee ha dhamaysan, ha dhamaysan, libaax sii daa su'aasha.
tan ninka waalan aan dhamaystaniyo hadalka in layga dhex galo ma jeclo, layga kalo lumiyo.
Dee inaad hay su'aasha laga jawaabaya kadib
Waa dhamaysto kaadi horta inaad mawlido waxaan kuu sheegayaa marka ugu horeysa inaadan waa dhamaysto kaadi.
Libaax, inaad aan dhamaysta hadalkayga aan israacsida sug. Ma mase
War inaad hay
War Mawlidow, ninka ciidankiisii iyo meydkiisiiba garan waayey. Ma meydka Isaaq buu garanayaa?
Horta u kaadi u kaadiyo horta qof ilaahay ka baqaya.
warniyo aan libaaxu dee hayboodin, ma dhamaysana hadalka ka.
Caqligu inuu shaqeeyaa fiican, Mawlidow, caqligu inuu shaqeeyaa fiican inaad.
Mawlido muudi ka saartee.
Inaad horta nin baad su'aal weydiisay buu kaada haga jawaabay ninkii. Waayo bal libaaxow,
Mawlidow, ninka meydkiisii garan waayey, ma meyd kaluu garanayaa oo galbeedkaa?
inaad bal yara kaadi, u kaadi ninku dee
Ciidanku ciidanku reer galbeed bay ahaayeen qaar buu kulu sheegayaa.
Warniyo aan dhamaysta.
Qaar waxay ahaayeen gobollada Hawd.
War meydku marmar buu hadlaa ukaadi, meydku marmar buu hadlaa, inaad u hadlaa meydku ukaadi.
Bal horta ii daaya.
Waa ninkan waa aanbad, ninkan waa aanbad.
Mawlidow, Waxaan kuu sheegayaa horta
Ikaadi. Meydku waa laga hadlayaa, sida looga hadlaya mataqaanaa sida.
Horta marka ugu horeysa waxaa wanaagsan si Alla ka baqlay in loo sheekaysto.
Waa gartay.
Anigu Ilaahay baan ka baqayaa. Nin hadduu Ilaahay ka baqayo, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegado, qofka hadduu kaadib yahay, yani Ilaahay cadaabta kama saaro. Waxa weeyaan anigu rag dhintay oo dumar ku dul ciyaarayaan baan arkayo, waan maan jeclaysan.
Been ma fiicna, ma fiicna.
Maydkuna xulumuu leeyi, kuwa la soo qabtoo la wareysanayana waan arkayay. Wax maanta aniga dhintayna waan ogahay.
Ma meydka iska daayo, su-aashii uu ka jawaab, macnaha dagaalka si ka jawaab, niga daa meydka.
Su-aasha iga jawaabo, ragga kan berri ma xisaabtan doontaa mise waa su-aasha maya oo haa igaga jawaab.
Wax allaala wax
Aniga intaan rabo waa intaa.
Meyd ka hadli mayne, meydka waxbaa ka hadli, laakiin su-aasha ka jawaab, macnaha su-aasha.
Inaad maya, waxa aad qabatay ee aad dishay wax kula soo qaadaya iyo wax kala xisaabtaya tooda ma jiraan. Waayo wax jiraba maaha. Waxa weeye meeshan waa lagu dhintay, waa lagu kala adkaaday. Reer yar oo Salomadow la yidhaahdo oo shadaadiin ah ayaa helay, ilaa saraakiishii laayay, Qorilugud lagu aasay. Waxba dadka kuma kala qarsoona. Weligeenna way isdili jiray, weligeennana waynu isliin jiray, weligeedna waynu kala qaadi jiray, imikana waynu isdilaynaa. Dadku intaynu ilaa Hagoogani waa la isdilayay, ilaa Haaruun Aadan waa la isdilayay, ilaa Ceelka Reerfa waa la isdilayay, ilaa abid waxaa la isdilayay 500 oo sannadood ayaa la isdilayay. Markaa Habar Jeclo iyo Habar Yuunis iyo Ciidagale, heer walba jahada cidda uu la ehel yahay ama dariska la yahay, dhaqanka Soomaalida waynu isdilaa, waanaynu isdilaynaa abidkii. Ilaahadoo dee weji kala keena oran maayo. Imika oo hub laysoo helo bilaa dowlad leeyahay hadalkeeda badaa. Markaa waxaan sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa nimayow, anugu Ilaahay qaan baanahay, dhiig islaamina ma doonayo. Qof islaam qof dilay, qof islaam ku dhan walalaayuu ka dhigay, yacni dhiig islaam meydkuna xunuu leeyahay laguma degdegin. Hase ahaatee annagu weerari mayno. Waxaanu se go'aan naga ah in aanu nimankaas boodboodkooda 34-ka sannadood aan hadalka laga maqanay Muuse nagu soo ciyaarsiiyey inaanu ka dhigno si Alla ka baq leh. Hadday nabadda diidaan, Ilaahay baa idinla dagaalama, hubka ka dhiga. Waxaa weeye annagu nabad baanu ku dayeynaa, horeba umay dagaalamaynin, waa ilaa Muuse iyo Maxamed baa nagu soo ciyaarsiiyey. Waxaan ballana oo ballana inay ama Buuhoodle aanu wada degno oo aan boqdin ku wada joogno iyo heshiis, ama ulul nala degno dagaalkaas.
Anigu faan kuma weydiina, su-aal baan ku weydiiyey.
Taasa ah.
Ima ii faan kuma aan dhihin. Meydkaagii baan ku idhi, ma dafirasaa mise waa qirasaa?
Waay.
Maydkay waa daf maya, waxa weeyaan
Horta yaa faanka inaga daaya, horta faanka iyo dadka dhintay inaga daaya. Labadiina qoolooda joojiya, faanka iyo dadka dhintay inaga daaya.
Taa waynu joojinay inaadeen, laakiin
Oo Mawlidow, aan arrinka ku daayo, waan kaa degaya hadhow, brother.
Meesha waa laga horeeya, waa laga horeeya, ukaadi wax yar waa ku siinayna.
Mawlidow, waan kuu soo kufinayaaye.
Yaa soo ku adna iska daa faanka badan, waxba
Maya, anuu faani maayo, laakiin waxaan sheegayaa inaan labada col ishor fadhiyaynin.
Waxaa tiri Buuhoodlaan qabsanaa wada imika tiri.
May, ma odhan. Waxaan idhi ama Buuhoodle degaynaa ama Qorilugud.
Ama Qorilugud baa la qabsanaya, baa tiri, ama Haye.
Labadaa midu.
Waa la kala adkaanaya un ku daa intaasaa fiican. Sax, waa la kala adkaanaya, sax, okay. May si gobonimo ah loo hadlo, si ma garanaysaa yaro xun oo gumeednimo ayaan loo hadlin waayo.
Waay Mawlidow, waan degayaa, laba xabo midha.
Sidaa sudaa sidaa ah.
Horta Mawlido saaxib, waa ku salaamaya, waa ku sharfaya, brother, sadii soo qabatay abti, waa ku salaamay.
Faqaad soo.
Horta ninkan wuxuu dul istaagay, magaciisa halkaa kama arkayo, laf maro wax noocaasa. Ninkaasi Dhulbahantay wuxuu yidhi meydkaygii baan gurtay, meyd aan ahayn. Dagaalkan Laascaanood iyo Somaliland amba Dhulbahante iyo Somalilandba, waxa weeyaan qofba si uu yaqaano amba huwanta is urursatay soo bahaysatay weerarka Somaliland maaha markii ugu horreysay soo qaadaan amba ay dagaalamaan. Meydkiisa dagaalkan in ka badan ayaa meydkiisa muxuu u garan waayey? Meydkiisa maa meyd kale muxuu u garan waayey dagaaladii hore ee dhacayay? Horta taa weeyaan mid ahaan inaanu hadalka uu sheegaya waxba ka jirin. Waa midda labaadee, meydka aad adigu urursatay Meydkaad leedahay qabiiladiisaan kala garanayaa oo kale ilan caqligu inuu shaqeeyaa fiican, ileen dad waxaynu nahay wax bartay oo well educated oo yacni academic aynu nahay wax bartay. Meydkiisa sidee buu meydka qabiiladooda u gartay? Ilan dadka meesha ka dagaalamaya waxa weeyaan wareero kala duwan, hadday noqoto Idagale, Arab, Habar Awal, siduu u garan karaa? Ma qabiilka ma magacaa ku qoran ma
Meydkaas kor aan uga baxna horta ayaa topigaas.
Meydkaa kor baan uga baxay haddaba.
Meydkaas maadaama uu ka hadlay waxba ma garanaysaa adigu waxaa ka sii hadlin.
Meyd caqliyaddu waxa markaad ku hadlayso wax la been sheego, been run u eeg sheeg baa la yidhi.
Ha laga fogaado meydka, ma garanaysaa.
Dad baa ku dhegaysanaya waaweyn oo waxgarada oo degaankiina ah, caqligu inuu shaqeeyaa fiican taa muhiimadda.
Ninka waa nin dhalinyaro intaa
Meydka waan koo sharxa, waxaan ku yidhi inta Habar Jeclana iyo inta Garxajis.
Inaad arrintaa meydka inaga daa.
Maya, inaan fiiri. Wuxuu yidhi siduu u gartay, wuxuu yidhi siduu u gartay, sidaan u gartay baan u sharaxayaa.
May may inaad Meydkaagana ma garanaysid, meydka kalena labada midna.
May, okay.
Inaad nin Garxajisba kuma dhimanay, maxaynu ka wada hadli?
Adigu su-aasha waa dhamaysa, waxaa tiri rag igama dhiman marka.
War topic-ka kale.
Marka ragga waxaa noqonaynaa.
Mawlidow, topic-ka qaybi.
Meydka inaga joojiyey.
War meydkaa ka baxay, ciidanka qaranku way dagaalameen iyo oo iyaga laftooda gurmad bay ahaan, way dagaalameen, waa la ogaaniyo. Maxaad qiiqa isku qaranaysaa? Meydkaagii baad kala garan weyday, kii dadkana ma garanaysid, kaagana ma garanaysid niyow, ma fahamtid?
Waraadhe, baasha inaynu muranno maaha ninka Fiiri, fiiri.
Nin waanano iska cararayin baa tahay.
Inaad topiga ku soo inaad buluukaadi horta.
Topigaa kusoo daadeganiyo way hiidkaa ku gaadhaye, meydkaagana ma taqaanideen iyo way joog.
Oo aniga haydku sheegi kariya, adaa meydkaagii baan kuleeyahay, war hadda firin, waa raggaagiyo meesha ku dhintay.
War Meydkaagii hore maad u guratid meyd kale. Haye, dagaalku ma
Waraadhe, waxaa si xigmadaysan in loo doodaa fiican, ma ogtahay?
Dee may adeer maaha, adiga laftaada si caqliyaysan u hadasho akaademiya.
Mawlidow, control.
Abar Mawlidow, ninkan aamusiin.
Waxa dhintay waa rag weeye.
Hiidkaa gaadhay.
Inaad raggaaga iyo dhiiggaaga dafirtid.